Faraynaa shaqaalaha caafimaadku inay soo galaan meelaha ciidanka joogo.
Maraynay oo kormeer ku maraynay dhammaan furimaha hore ee gobolka Cayn, furimahaas oo runtii ay ku diyaarsan yihiin ciidamo u diyaarsan inay ka jawaabaan gardarro kasta oo nooga imaada cadowga. Sidoo kale, sida annaga waajibkeenna u ahaa, waxaan kormeer ku haynay dhammaan goobaha caafimaadka. Waxaa Ilaahay mahadiye oo noo suuro gashay wax kastoo caafimaadka oo ka dhinnaa inaan furimaha aan keennay, oo maanta aanan walwal ka qabin ciidankeenna in wuxuun haba yaraatee ay u tawdaan xagga caafimaadka furimaha, laga soo bilaabo Xadharan, Hurufadhi, Gocondhaale, Meegaagle, Sool Joogto ilaa Horyaal oo aan usii soconno hadda. Dhammaan tiimamka caafimaadka iyo agabadoodiiba inay maanta diyaar noogu yihiin waa Ilaahay mahadi. Waxaan dhammaan bulshaweynta gobolka Cayn meel kasta joogaan aan ugu baaqaynaa in ay kasoo qayb qaataan difaacan, tiimamka caafimaadka ee naga maqana ay yimaadaan furimaha, ay ku saxaroodaan, gogashay ku seexan lahaayeen iyo meelahay degi lahaayeen iyo dhammaan waa u diyaar inay soo xoojiyaan tiimamka caafimaadka. Dhammaan qurba joogta iyo cid kastaana inay kasoo qayb qaadato haddii la hadma insha Allah xoojinta iyo difaaca loogu jiro gobonimada. Annaguna waa usii taagnaan doonaa haddii la hadma insha Allah. Saasaan tuutaha ugu xidhnaan doonaa haddii la hadma insha Allah ilaa inta laga tanaasuli doono damaca guraacan ee maamulka SNM.
Waxaan kormeer ku tagnay annagoo ah guddiga caafimaadka, agaasimaha waxbarashada SSC Khaatumo, isduwaha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka Buuhoodle iyo dhakhaatiir qurba joog iyo tiimam kale oo fara badan, dhammaan jiidaha hore ee furimaha SSC Khaatumo ee gobolka Cayn. Waxaanuna geynay wixii caafimaad looga baahnaa insha Allahu tacaala. Sidaa aad wada arkaysaanna, guud ahaan bahda caafimaadka wixii fasax ku maqnaa waxaan faraynaa inay soo xaroodaan oo goobaha yimaadaan, si fiicanna loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Waa guulaysanaynaa. Gardarro kasta oo cadowga ka timaadana, haddaynu nahay caafimaad iyo haddaynu nahay ciidanba, diyaar baanu nahay inaan ka jawaabno.
Intaa wiilashu yidhaahdeen baan aniguna waxba kuma darayo badan. Sidaa la sheegay, waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Qof walba meeshuu ku aadan yahay baa la doonayaa, mid baadiye jooga, mid tuulo degan, mid magaalo wey degan, mid dibadda jira, inaynu maanta inagu cidna duulimaad kuma lihin, kuma nihin, cidna duulima ma doonayaan dulmino, laakiin waxaan u baahannahay waa waajib inaynu isdifaacno, inaynu ciidanka isgarab taagno, inaynu dadkeen muxuu ahaaye maanta alxamdulilah intaasoo jiidoodoo la sheegay maanta midna uga welweli mayno. Dhiig xidhidooda iyo agabkoodii caafimaad way haystaan. Intii kalena waan kusoo dari doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha, waxaan faraynaa shaqaalaha caafimaadku inay soo galaan meelaha ciidanka joogo si ay dhiigaga u xidhaan oo u dadaalaan iyaguna. Dee waxaan leenahay guuleysta insha Allah meel kastoo la joogo reer SSC.